بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiinaynaa wejiyadan iftiinkii iimaanka ka baxaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin u siyaadiyo oo maantana hor fadhiya. Run ahaantii, in badan markay wadaadada ii soo booqdaan ama ayna soo maraan, waxaan oga sheekeeyaa maaragtay wanaagiina iyo maaragtay sidaa khayrka u jeceshihiin. Run ahaantii, waxaa idinku arkay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mu'minaadka mu'miniinta ku tilmaamay: "Laa nuzakiikum cala Allah walaakinana naxsabukum kadalik, wallahu xasiibukum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad markii Allah subxaanahu wa tacaala la xasuusiya, wajilat quluubuhum, qalbigooda cabsi ayay dareentaa. Ma aragtay, markii aayadaha Ilaahay lagu dul aqriyana waxaa u siyaada iimaan. Waxaan idinku aragnay sifaad wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nuxsinu danna fi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa oon idin weydiinaynaa in uu idin aqbalo in aad dadka mu'minaadka ka mid tihiin oo idin siyaadiyo khayrka habeen iyo maalin aad u taagan tihiin. Ma jirto mar aan u baahanno dacwada in nala kaalmeeyo ilaa waxaa garabkeena istaagana kaalmeeya. Ma jirta mar shiiqna soo booqda oo aan u baahanno khayrka inaan sheegno, muxaadaro qabanna, ilaa waxaa soo buuxiya meesha oo yimaada dumarka. Heer waxaan gaarnay aan idhaahno, bal maamulkana ragga inuu magacyeel iska ahaado waxba ma tarayse, armaaba dumar loo dhiibaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaasi oo idinku xaqiiqoobay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiq ha ka dhigo. Wejiyadan iftiinka iyo nuurka ka baxayan waxaan Ilaahay idin weydiinaynaa yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadan uu ku dara wejiyada iftiimi doono maalinkaasi, uu idinka badbaadiyo wejiyada madoobaan doono maalinta qiyaamaha. Waxaa fursad ii ah in aan soo dhoweeyo maanta fadiilat asheikh addictor Maxamed Ashaatibi oo naga soo booqday waddanka Norway. Waa imaamka iyo khatiibka masaajidka Abubakar Asidiiq ee Norway, gaar ahaan Drammen magaalada la yidhaahdo Oslo ku dhow ayuu wuxuu ka yahay shiiqa imaam. Wax yar haddaan shiiqa tacriif yar ka bixiyo, shiiqa wuxuu ka mid yahay culimmadii Soomaaliya wax kusoo bartay markii uu Soomaaliya joogay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey in uu fursad u helo oo haddana waxbarashadiisii academic uu sii bedelo oo u gudbo Aljaamica Alislaamiya fi lmadiina Almunawara. Meeshaasi uu shiiqa noloshiisa kusoo qaatay muddo ka badan 15 sano, asagoo diyaariyey shahaadadiisii baccalaureuska ama bachelorka loo yaqaana, haddana ku darsada magisterka ama masterka shahaadada loo yaqaana, ilaa dictooraha uu kasoo qaatay shahaadada PhD ga loo yaqaana, uu kusoo takhasusay diinta. Waxau gaaray heer yacni xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey darajat imtiyaaz, yacni inuu kusoo qaato martabat asharaf. Shiiqa noocaas oo kale ammaanta inuu nala joogo oo marti inuu noo noqdo waa fadlun min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nagu galladaystay oo nagu manaystay in shiiqa maanta uu nala joogo. Adinkana waxaan rabnaa intay muxaadarada socoto inaad dareentaan, istashciruu hadihi annicma alcadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga soo doortay, adinkana idinka soo doortay, min bayni aalaaf min almuslimiin oo magaalada Linköping ku nool, oo maanta laga yaabo qaarkood inay khaflo ku jiraan, qaarkood laga yaabo inay wakhtigoodii luminayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo adinkaba wuxuu idin waafajiyey inaan ku kulanno baytun min buyuuti illaah. Nicmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa iraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo in baytun min buyuuti illaahi aan ku kulanno. Haddana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiye waaye in maanta marti uu noo yahay fadiilat asheekh addictor asheekh Maxamed Ashaatibi inuu nala joogo. Waan ka dhargi doonnaa haddana adinka iyo asagaan idinka dhex bixi doonaa. Maanta wixii su'aalo aan qabno, wixii aan isweydiinayno, shiiqa maanta wuu nooga jawaabi doonaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aan ka cudur daarto dad badan oon u ballan qaaday in shiiqii Sacuudiga nala joogay martida noo ahaa uu soo booqan doono. Waa wada gaari weyna shiiqii oo xanuunsaday oo ciyow laabtay dartiisa, laakiin maanta waxaan idinkugu bishaareynaa dictoorka inuu nala joogo bisha Maash oo dhanna Sweden inuu joogi doono. Waxaan u haysanaa fursad su'aalaheeni maanta inuu ka jawaabo, inuu xaafadaha nagu soo booqdo, inuu na wacyigeliyo, inuu na waaniyo, inuu noo duceeyo. Su'aalaha aan rabnana aan taleefonna ku weydiinno, Booqashana uuna soo booqanayo aan ku weydiinno, maantana masaajidka aan ku weydiinno. Fadligaasi Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey aan Ilaahay uga mahad celinno. Sidoo kale dictoorka waxaan kusoo dhaweynaa mar kale iyo mar kale qalbi furan iyo dad aad kuu jecel. Kusoo dhawow fadiilat asheikh, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Akhawaadka meesha ku kulmay, masaajidkan barakaysan ku kulmay, marka koowaad salaanta islaamka oo islaamnimada iyo soomaalinimadu naga dhaxayso, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kadib waxaan jeclahay inaan mowduucayga amaan toos u galo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay inaan meeshan aan kala qayb qaato dad hooye ii noqon kara, kuwa aan dhali karo, kuwa walaala ii noqon kara, intuba ay ka soo qayb galaan muxaadaradan oon masaajidkan barakaysan ku kulanno, isagoo qof walbaba uu niyadiisu ay wanaagsan tahay, uu leeyahay meeshaas khayr iyo qalbigaaga aada soo nuurisid. Aniguna inaan kala qayb qaato aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan idinku mahad celinayaa waqtiga sidaad u ilaaliseen oo aada waqtigii bidiqa aada ugu timaadeen. Maasha Allah, aad iyo aad baan waqtiga meesha waddamadan markaan soo gallay aan uga baranay. Tirada aad ku timaadeen oo maasha Allah aad iyo aad iyo wujuuhda isoo qaabishan oo aad iyo aad u quruxsan. Runtii mawduuca markii aan aniga iyo Sheekh Asad aan isla fiirinay, mar dhow igu soo dhacay ee aan idhi aad kala qayb qaadatid akhawaadka, aad kala qayb qaadatid, waxaa weeye acmaaluna acmaaruna, acmaaluna acmaaruna. Camalka aan qabanayno ayuu cumrigeennuna ku siman yahay. Camalka aan qabanayno, ama mid wanaagsan ha ahaado ama mid xun ha ahaadee, yaa taariikhduna inagu qiimayn doontaa. Inteennan oo dhan inaad arkaysaan, waxaan geli doonaa maalin maalmaha ka mid a taariikhdan ku darman doonaa. Waxaa la odhan doonaa Linköping waxaa joogi jiray gabdho Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo masaajid aasaasay, muxaadarooyin ku dhigi jiray, diinta ka qayb qaadan jiray, sii faafin jiray. Ama taa mid ka sii jeeda oo dhinaca kale ka soo jeeda yay taariikhdu inagu sheegi doontaa. Haddaad aragtaan ilaa ummadihii Nebi Aadam iyo Xawaa hooyadeen intii la abuuray iyo aabbaheen intii la abuuray, taariikhdu way soo socotay. Waxaad u malaynaysaa in waktigii la arkaba ama sanadkii la arkaba malaayiin dad ay joogi jireen. Imise ayay taariikhdu qortay oo ay khayr ku sheegtay ama shar ku sheegtay? Imise ayay ka hadashay, wanaag ku sheegtay, imise shar ku sheegtay? Imisaan lagaba hadlin oo aan laba sheeginba, kutubtuba ayna qorin oo taariikhduba ayna qorin? Waa fara badan yihiin. Intayna taariikhduba qorin baa badan. Ma aaminsan tihiin dad inay jiraan cumriga xaggiisa markay gaadhayaan ilaa 80 sano, 90 sano, haddana iyakoo 20 jira bay dhinteen? 20 jir iyakoo ah yay dhinteen. Waayo, dadkooda waxba uma qabtaan, Allahooda xidhiidh lama laha. Taariikhdu markaa ma qorayso, kutubta laguma qorayo, waa laga goynayaa. Idan mar hadday haystaar tahay, muxaadarada cinwaankeeda haddaan ku soo laabanno oo ahayd camalkeenna iyo cumrigeennu la socdaa, intaasuu la socdaa. Waxaa lagu qorayaa keliya ay taariikhdu kaa qoraysaa yaa qofkani wuxuu ahaa, muxuu qaban jiray, muxuu samayn jiray, intaasay qoraysaa insha Allahu tacaala. Taariikhdu inta badan iskuma daaliso, mana qorto. Markaan tagna kadib, wallaahi heble way gaabnaan jirtay, way dheeraan jirtay, way casaan jirtay, way madoobaan jirtay, saasay u ekayd, intaasoo ilmood bay dhashay, waxaasoo waxay biilan jirtay bisha 10,000 oo karoon bay biilan jirtay oo biil u qaadan jirtay. Waxaa ma qorto taariikhdu. Ya waxay tagtay dukaamaday tagtay, maalinkii ay soo dhacday mushaharka uu soo dhacay, Waxay ku soo adeegatay oo guriga ay ugu soo adeegtay 2000 oo karoon bay ugu soo adeegtay. Waxaasoo dhan taariikhda ma qorto. Waxay qoraysaa camalkii wanaagsanaa ee aan qaban jirnay ama camalkii xumaa oo dadka qaarkii ay qaban jireen. Intaa keliya qoraysaa. Waxaa la odhanayaa, wallaahi heble waxay ka qayb qaadan jirtay khayrkay ka qayb qaadan jirtay, khayrkay dadka ugu yeedhi jirtay, sida aan u aragnay taariikhdu aan insha Allahu tacaala dad ka mida aan soo qaadan doono. Taasina waxayna anfacaysaa, waxay noo taraysaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aynan xooluhu waxba taraynin oo wiilashii baa la cabiray, wiilasha dadku ay jecel yihiin ayna waxba qaban jirin, ayna qaban karin, ilaa qofka Ilaahay uula yimaada qalbi nabadgalay, qalbi wanaagsan. Idan waxaad garanaysaa dadka waxa aad u anfacaya waxaa weeyaan waa qalbiga wanaagsan weeyaan ka anfacaya ay dadku ku kala tagsan yihiin. Laa shakka markaan inaku khayrkan aad soo doonateen eed isugu timaadeen inaad muxaadaradan dhegaysataan, intaa in la egoo kalena oo meelo kale ku urursan baa jirta, laakiin qalbigoodu laga yaabo inuusan wanaagsanayn oo shar isagu ururtay ama shar isagu tagtay. Ilaahay ha naga dhigo kuwuu qalbigoodu u wanaagsanaa. Shaacirkii wuxuu yihi, ninkii gabayga tirinayay: yabqa athanaa'u watadhabu alamwaalu walikulli dahrin dawlatun wazamaanu, ma naala maxbadata alrijaali wa shukrihim ila aljawaadu bimaalihi almifdaalu, laa tarda min rajulin xalaawata qowlihi xataa yusadiqa maa yaquulu ficaalu. Ammaanta way baaqi noqonaysaa oo way hadhaysaa. Sidaad u aragteen dadka wanaagna waa ka hadhaa, xumaanna way ka hadhaa, laakiin xooluhu way iska tegayaan. Sanadkii kastaba ama waqtigii kastana waxay leedahay dowlad waqtigaa jirta iyo rag iyo dumar wax qora oo taariikhda qora ayay leedahay. Wanaag maba gaadho iyo ammaan maba gaadho qofku ilaa inuu xoolihiisa nin deeqla uu ahaan jiray mahan. Daa'iman waxaa lagu sheegaa kutubta marka laga sheekaynayo Cadiy ibni Xaatim baa la yidhahda, aad baa looga sheekeeyaa. Waxaa lagu bartay deeq badno, deeq baa lagu bartay. Intaas oo kumanyaal ayaa waqtigiisa la jiri jirtay. Hadda markaad maqasheen aad oo kale aad u maqasheen Khaalid ibnu Waliid, Khaalid ibnu Waliid kulligiin haddaan idin weydiiyo inta ugu badan waxay odhanayaan waxaan ku maqalay inuu ahaa geesi. Awal raggii la joogay ee kale ee meesha joogay taariikhdu maxay u sheegi weyday? Ilaa rag baa la joogay. Taariikhdu waxay sheegaysaa qofka soo baxa keliyay sheegaysaa ee waqtigaa khayrka ka faa'iidaysta ee ka dadaala. Inta kale Ilaahay qaar uu qorana waa jiraa, qaar uusan xumaan loo qorayna way jirtaa. Qofka wanaagsani waxaa weeya waa qofka iswaafaqaan sida uu Ilahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qofka weligaa hadal wanaagsani ha la yaabin oo uusan ku cajab gelinin oo ha odhanayn maasha Allah qofku waa fiican yahay, ilaa aad ka fiirisa haddana dhaqankiisa iyo habka uu u dhaqmayo. Taas ayaa muhiima. Waayo Ilaahay markuu la hadlayay Nebi Maxamed sala Allah alay slam oo munaafiqiinta uu ka hadlayay suurat lmunaafiquun, wain yaquuluu tasmac liqowlihim buu Ilahay lahaa. Haddii aad hadalkooda ay yidhaahaanba si fiican baad u dhegaysanaysaa. Marka midda koowaadi waxaa weeyaan in uu qofku ficilkiisu uu wanaagsan yahay, qalbigiisu uu wanaagsan yahay. Qalbiga wanaaggeeda ayayna ka imanaysaa ficilka wanaagsan iyo dhaqankiisa, habu dhaqankiisa wanaaggeeda. Maanta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan badiyo tusaalaha si aad wax u garataan. Dadku waxay gartaan daa'iman tusaalayaasha ayay wax ku gartaan. Nebi Ibraahim oo dad gaala a la joogay oo aabbihii uu xitaa gaal ahaa, siduu Qur-aanku inoo sheegay: waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Gaalo ayuu ku dhex sugnaa, aabbihii baa xitaa ka soo horjeeday oo gaal ahaa, laakiin ma ka soo laabtay wixii oo diinta islaamka ahayd ma ka laabtay? Ya ma laga awood roonaaday? Xitaa dab baa lagu riday si uu uga laabto mabda'an uu aaminsan yahay isaga. Maca dalika Ilaahay wuxuu idhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Isagaaba ummaddan ahaaba, waayo ummadda ka soo horjeeda o dhan waxay ahaayeen gaalo, isagana wuxuu ahaa muslim aan leexleexanin oo jidkiisa aan ka leexleexanin.
Ilaa uu Ilaahay ka yidhi: "Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin." Isagoo yar ayaa nabinimada la siiyey, oo yar oo da'yar, leanna waxaan ogeyn buu ihi Ilaahay inuu ku xaq leeyahay oo qalbigiis uu wanaagsan yahay. Isaga kala sheegayna waxaa weeye ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ka laga sheekaynayo waa isaga weeyaan. Ilaa ay ka yidhaaheen dadkiisa, ay ka yidhaaheen: "Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Wiil yaroo dhallinyaraa baan maqalay oo leh sanamyaalka iyo waxyaabaha la caabudayo walle shaqaan ka qabanayaa markii aad jeedsataan oo aad meesha ka tagtaan. "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Wallaahi shaqaan ka qaban doonaa intaad meesha ka tagtaan kadib, shaqaan ka qaban doonaa isagoo leh. Waxay yidhaheen: "Qaaluu samicnaa fatan," wiil dhallinyaro ah baan maqalay oo yadkuruhum, ilaahyaasha waxaan ku sheegayo, yuqaalu lahu Ibraahim. Dadku xitaa ma wada yaqaanaan wiilkaa, way sii sheegayaan wiil dhallinyaraa buu ahaa oo xumaan ku sheeg sheegi jiray sanamyaalku inayna waxba anfacaynin, waxna dhibaynin. Magaciisana waxaa la odhan jiray Ibraahim yaa la odhan jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: "U'tuu bihi calaa acyuni innaas." War bal dadka indhihiisa keena, ha arkeen, lacallahum yashhaduun, bal ha arkeen. Waxaad garanaysaa taariikhda intuu kaga tegay oo innakii xitaa layna leeyahay: "Laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macahu Ibraahim id qaaluu liqowmihim." Ku dayda laleeyahay isagii Nebi Ibraahim iyo siduu ahaa. Haddaan intaa ka tagno, niman waxaa jiray suuraddan aan maalin kasta oo jumcada aan aqrino, Asxaabulkahfi la odhan jiray. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba id awa alfityatu ila alkahf. Wiilal dhallinyaro ah oo dadkoodii oo dhan ay gaalo ahaayeen, oo ilaa markii dambe diintooda la cararay, ilaa ay godka galeen, oo ilaa 300 iyo intaasoo sano ay kaga jireen godkii, 9 sano ama 300 ay kaga jireen, sida uu Ilaahay Qur-aanka inoo sheegay. Taariikhdooda iyo tilmaantooda kitaabka ayaa waariyey ilaa laga sheekeeyey aygoodii oo Ilaah uu yidhi: "Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Xitaa aygii baa laga sheekeeyey. Imise ay baa adduunka soo martay oo aan laga sheekaynin waktigaa? Imise ay oo ka horreysay? Aydu waxay ahaan jireen ummado weligood jooga oo jira, laakiin maxay tahay aygan in la sheegay tilmaamihiisii lagu sheegay oo la yidhi xitaa siduu lugaha u fidsaday baa laga sheekeeyey oo la yidhi: "Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid," lianna wuxuu aygaasi sharaf ku yeeshay ragga wanaagsan ee diintooda la cararayay yuu la saaxiibay. Markaasaa waxay noqotay in la yidhaha aygaasi waa ay qiimo badan, siduu xitaa u fadhiyey laga sheekeeyo, ayyaashii la joogayna aan taariikhda laga sheegaynin. Imisaa waddamada aan ku noolahay ay oo taariikhdu ayna sheegi doonin oo waxyaaba loo wadwataa, taariikhduna ay waxba ka qorayn? Maxaa aygan keliya taariikhda u sheegaysaa oo looga hadlayaa? Waxaad garanaysaa xitaa xayawaanaadkii haddii ay Ilaahay ku hagaajiyey inay dad wanaagsan la saaxiibaan, inay qiimo ku yeelanayaan iyo sharaf ay ku yeelanayaan. Tusaalaha saddexaad ee nooga baxayno waxaa weeyaan Maryama calayhi asalaam iyo hooyadeed. Ilah wuxuu kaga sheekeeyey, uu yidhi: "Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin, duriyatan bacduha min bacd, wallahu samiicun caliim. Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka ma fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacaha Maryama." Ilahay wuxuu inooga sheekeeyey xitaa hooyadeed inay qiimo badnayd. Imise hooye ayaa qiimo badan, laakiin weligeed ma aragteen hooye tidhaahaa markay uurka yeelatay, tidhaaha: "Anigu ilmahaygaas Ilaahay waxaan ugu nadray, Ilaahay waxaan ugu nadray marka uu ilmahaasi dhasho inuu masaajidka un ka shaqeeyo, bas diinta Ilaahay keliya un u shaqeeyo, intaasaan u nadray"? Mise waxaa weeye niyaddeenna waxaa ugu jirta ha soo shaqeeyo, waxaan anigu dhalay inuu ii soo shaqeeyo, inuu igarab gala keliya? Iyadoo waxay tidhi: "Ilaahay waxaan kuu nadray oo ballankaaga qaaday," iyadoo caloosha ugu jirta gabadhii yaa waxay tidhi: "Waxa caloosheeda ku jira ma kala garanaye, xor baan ka dhigay diinta Islaamka oo xor ah oo faafiya." Ilaahay markuu ogaaday niyaddeeda wanaaggeeda, Maryama ayaa dhalatay. Markii dambe way ku cudur daaratay oo masaajidii wixii lamidkaa ragga hayn jirtay. Markaasaa waxay tihi: "Yaa Rabbi." Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kaluntha wainii samaytuha Maryam. Haddana fiir, kama daalayse. Wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Ilaahay wuxuu tidhi, Xitaa haddaad wiil ka dhigi weyday, Maryama baanu bixiyey, iyada iyo waxay dhashana shaydaanka ayaan kaa magangeliyey. Ilaahay waa ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan waanbatahaa nabaatan xasan wakafalahaa Zakariya. Gabadhii waxay gashay, ma taqaanaa, mixraabka. Mixraabku waa halka lagu tukaday ee masaajidka hortiisa ayaa waxay ku lahayd meelay ku cibaadaysataa, sida hadda musqushadoo kale oo qol ooga dhisan yahay. Ya xitaa raggii hayn lahaa ee barbaarin lahaa markay isku khilaafeen, ya kii habaryarteed qabay baa ku guulaystay. Nabiyullaahi Zakariya la odhan jiray yaa ku guulaystay oo kafaalo qaaday gabadhii, koriyey. Gabadha nicmada Ilaahay uu siiyey, maadaama uu Ilaah ay hooyadeedba intaasoo dhan ilaa yaraanteedii, ilaa intay caloosha ku jirtay, ay la daba socotay duco, ay la daba socotay niyadeedu dhalideeda iyo waxay u dhalaysaa ay fiicnayd. Ilaahay wuxuu abaalguday gabadhii inay noqoto mixraabka inay gasho. Nabi Zakariya mar alyaala markuu rabo inuu wax u keeno, masaajidkaba lagama kari karaba, uu rabo inuu wax u keenana, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Risqi buu ka helaa, yay ka helaa iyadoo risqi haysata oo arsaaqad haysata. Markaasaa wuxuu yidhahaa: "Annaa laka haada? Kan xaggeed ka heshay risqigan? Yaa kuu keenay? Waxaan maba yaalle." Markaasa waxay tidhaahaa, Ilaahay iyo iyada waxa dhex maray kama sheekaysay, waxay tidhahaa: "Huwa min cindi illaah, Ilahay agtiisu ka ahaaday. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Maynan ahayn nabiyad, mayna ahayn, waa qof wanaagsan u bahayd. Abaalgudka la siiyeyna waad arkaysaan, xataa inay iska dhashay. Inta badan waxaa la yidhahaa qofku hadduusan dhalin dee waxama, hadduusan waxba guursanin waxma dhalo. Laakiin iyada waxaa dhacday iyadoo waxba guursanin inay wax dhashay oo Ilahay abaalmarintaa uu siiyey. Yacni isaga isu daba taallay iyo wanaaggeeda fiiri, kuma si xeel dheeraanayno. Aayado Qur'aan oo badan yaa ka sheekeeyey. Suurad baa Suuratu Maryam la yidhaahaa, suurado badan oo kalea ka sheekeeyey. Ninkii raba, qofkii raba inuu wax ka badan ka ogaado, ilaan hadda muxaadaradu keligeed iskama lehe, taas iyadu aqriyaya. Waxaan uga gudbaynaa Aasiyata bintu Musaaxim. Aasiyata bintu Musaaxim waxay ahayd gabar Nabi Muuse soo korisay iyadoon dhalin. Nabi Muuse diinta suu ugu gargaaray aad taqaanaan, yay soo korisay iyadoon dhalin. Waxay la noolayd ninkii ilaahnimada sheegtay ee Fircoon, ilaa marka dambe ay Ilaahay ka weydiisatay, ay tidhi: "Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wa camalih wanajinii min alqawmi alظaalimiin." Ilaahayow, guri wanaagsan agtaada iga dhig, agtaada. Ilaahayna waa u yeelay. Fircoon iyo camalkoodana Ilahay uga badbaadi. Fiiri, waa islaan oo ninkeedii adduunkao dhan haysto oo ilaahnimo uu sheegtay, uu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn maba idiin aqaanaba." Maca daalika mabda'eedii iyo diinteedii ku dhegadeedii waa ka kari waayey. Dumarku moogtahay haddii ay diinta Islaamka ku dhegaan wax ka adag male, waa la yaqaanaa, waa xaqiiqo wayaan. Ilaa uu markii dambe cadcad loo kala gooyey iyadii. Waan arki doonnaa in sha Allahu tacaala. Saxaabadii baan u imanaynaa, iyadana tusaalayaal aan uga imanaynaa. Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu waxaa taariikhda ku barateen, ma aha inaan mid mid uga taariikhaynayo, waxaan rabaa point point inaan ka soo qaado. Wiilkii ugu yaraa ee Nabiga sala Allahu alay slam rumeeyey bu ahaa, wiilka ugu yar. Marka taariikhda waxay kaga tagtay inay tahay inuu yahay wiilkii ugu yaraa ee rumeeyey. Haddii uu jiri lahaa wiil kale oo yar oo uga horreeya inuu rumeeyey, waa la sheegi lahaa, taarikhdu waa sheegi lahayd. Laakiin taarikhdu daa'ima waxay kaga tagaysaa waa wiilkii ugu horreeyey ee rumeeyey. Zayd ibnu Thaabit taariikhdu maxay kaga tagtay? Saxaabiga la yidhaaho, isagana waxay kaga tagtay inuu yahay saxaabigii Qur'aankeenna uruuriyey ee Abibakar Sidiiq iyo wixii lamid ay u dhiibeen, iyo taariikho badan bay uga tagtay. Xitaa Nabiga sala alla alay slam waxyiga qori jiray ee kaatib alwaxyi, waxyiga qori jiray. Usaamata bnu Zayd isagoo saxaabi oo 17 jir ah inuu ciidankii muslimiinta xoogga badnaa inuu hogaamiyo yay taariikhdu kaga tagtay, waana 17 jir. 17 jirkeenna maanta suu u xisaabtama, ama gabadh ha ahaade ama wiil ha ahaade. Kuwo wanaagsan waa jiraa, maasha Allah, oo hadda kuwa yaryar oo ka yaryar baa jira oo maasha Allah si u xisaabtamayaan laga yaaba, laakiin majority-ga ama inta ugu badan ayaan ka hadlaya. Khadiijata bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha maxay taariikhda wax badan kaga tagtay? Inay tahay gabadhii ugu horreysay ee Nabiga sala Allahu alay slam xaaskiisa noqotay, ee rumaysay, ee raacday, xoolaheedana ku garab istaagtay diinta Islaamka. Waayo kuu Nabigu sala Allahu alay wasalam ay markay leedahay Caaisha, islaan aan ka masayray ma jira sidaan Khadiijo uga masayray. Mararka qaarkeed Nabiga sal ly slam maxaan ku odhan jiray: "Yaa Rasuul Allah, duq gabowday oo dhimatay Maxaad ka sheeg sheegaysaa oo gabadh yar aad intaa kadib aad guursatay, anaa ka roon? Markaas wuxuu Nabigu sal lla ly slam odhan jiray: maya, waqti dadkii ay diideen yay garab istaagtay, xoolaheeda, maalkeeda, dhiiragelinteeda, wax kasta igu garab istaagtay, ciyaalna Ilahay waa iga siiyey. Nabigu sala alla ly slam saas odhan jiray. Bal wuxuu sii xidhiidhin jiray dadkii Khadiijo markay noolayd u iman jiray nabiga sala allahu calayh wasalam u iman jiray Khadiija markay noolayd, ilaa waqtigeedii lagu magacaabo sanadkii ay dhimatay caamulxusn, sanadka walbahaarka, sanadka walbahaarka loo bixiyey sanadkaas, taariikhdu ay ku magac dheer tahay sanadka ay Khadiija ay ka dhimatay. Say isu garab taagneyd nabiga sal lla ly slam waa taqaanaa, waxay la soo martay markuu waxyigu ku soo degay, meelaha ay marisay, dadka ay u geysay Waraqata bnu Nowfal iyo xaqiiqada ay soo marisay, kuma xeel dheeranayno. Caaisha radia allahu tacaala canha, nabigu markuu dhintay oo uu geeriyooday, Caaisha waxay ahayd 18 jir, 18 jir. Inta xadiid ee laga wariyey keliya, inta xadiid ee laga wariyey keliya oo ku taalla kutubta oo ay xifdiday, oo mid dheer iyo mid gaaban iyo wax kaleba isugu jira oo kulligooda wada saxiixi, 2210 xadiid weeyaan. Haye, midka innaka inaga mid aho 10 xadiisna xifdisan? Caaisha waa 18 jir. Gabdhahana yararkii 10 jirkii, 18 jirkii ma xifdisan yihiin 100 xadiidna? Waa 2210 xadiid oo saxiixa, waana 18 jir weeyaan. Ogow, 18 jir innaka waxba haysanaa inay qaan gaadhin. Ya Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu waxaa lagaga tegey, uu nabiga sal ly slam kaga tegay, 3 sano ayuu arday u ahaa, xerow u ahaa. Maca dalika 5374 xadiid yuu nabiga sala allahu alay wasalam ka soo guuriyey. Ilaa dadka qaarkii xitaa Soomaalida, nin baa waxaa la yidhi wuxuu dhegaysanayaa darsi sheekh buu dhegaysanayaa. Markaa sheekhii markuu xoogaa waday, dee waa dadka iska caamada ahoo, ninkani wuxuu maqli jiray un can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, xadiid markii nabiga sal slam la warinayaba can Abi Hurayrata unbuu dhegaystaa. Ninkani maba sheegayaba, Abi Hurayraba ma sheegayaba. Dhowr goor markuu dhegaystay baa wuxuu yihi: war meeshan Abi Hureyra lagama haye. Intuu iska labaan dhowday buu iska kacay, uu yidhi: meeshan mar haddaan Abi Hureyra lagu hayn wuxuuba sax maa, buu yidhi, iska kacay. 3 sana keliyu wax ka baranayo oo saas ugu soo caan baxay. Aanu nimaadna gabadha islaamka loo dilay, gabadhii ugu horreysay islaamka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam diinteenna islaamka loo dilay, Sumayata bintu Khayaad, oo ahayd Camaar binu Yaasir hooyadii. Waxaa weeyaan waa gabadhii ugu horreysay oo nin iyo ragba iyo dumarba ka horreysay oo islaamka loo dila, kow looga siiyey markii dadka lagu cadaabayay Maka. Waxay kaga tagtay taariikhda inay tahay gabadhii ugu horreysay ee islaamka daraaddii loo dila, kow looga siiyey, Sumayata bintu Khayaad. Ma sheegan kara raggu, annakaa ugu horreyna xitaa ma odhan karo, annakaa ugu hor dhimannay ma odhan karo oo islaamka ugu horreynay. Waa Sumayata bintu Khayaad, Camaar binu Yaasir hooyadii, wax islaamka loo dilay. Abujahal yaa waran ka soo gooyey, intaasoo goor ku dhuftay ilaa ay ka dhimatay, iyadoo wax qabiil ah iyo wax dad ahoo difaacatoona uusan jirin. Markaasuu nabigu sala allah alay slam wuxuu ku uhi: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aala Yaasir, Yaasirku waxaa weeye Camaar bin Yaasir. Aala Yaasir ilan waxaa la wada cadaabaya Camaar iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumayata bintu Khayaad iyaa la cadaabaya oo la dhibaya. Markaasuu nabigu sal slam soo maraya, waxba uma tari karo. Markaasaa wuxuu leeyahay: iska sabra, waxaa weeye meesha aan ku ballamaynay waa jannada ayaa ballankiinu tahay. Iyakuna markaasay ku sabrayaan dhibkaas haysta. Markii la dilay hooyadii, kow laga siiyey, kadib maalmo kadibna sidii loo cadaabayay aabihii baa dhintay Yaasir, wiilkii keliya ka soo badbaaday oo diinta islaamka la sii joogay. Aan aragno Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu. Markii oo nabigu sal ly slam Madiina uu soo galay, qof walbaba waxbuu usoo hadiyeynayay ama waxbuu u keenayay nabiga sala alla alay slam soo gelidiisa, isagoo lagu faraxsanaa. Islaam waxaa jirtay saxaabiyad la odhan jiray radia allahu tacaala canha, Umu Saleym. Iyadu waxay tidhi: qofba waxbuu u hadiyeeyey nabiga sala allahu alay wasalam, anigu horta maxaan hadiyeeya? Waa la kala caqli badan yahay. Wiilkeedii yarka ahaa ee agoonka ahaa bay sii qaaday, oo Anas aad ku maqasheen oo nabiga sal lla ly slam 10-ka sano u khaadimayey yay sii qaaday. Nabiga sal alla ly slam waxay tidhi: yaa Rasuul Allah. Guriga ugu yeedhay, qada yar bay u samaysay. Waxay tidhi: kan ha kuu khidmeeyey intaad joogto, kan khaadim ka dhigo. Nabigu sala allahu alay slam waa aqbalay. 10 sano ayuu u khidmayn jiray. Maalin maalmaha ka mid a, fiiri fursadda ay ka faa'iidaysanayso, maalin maalmaha ka mid a haddana u yeedhay wiilkii yarkaa agoonkaay rabtaa inuu duceeyo nabigu sal ly slam. Qada yar bay u samaysay, Gurigana waxay tidhi noogu tuka yaa Rasuulallahi, wuu ugu tukaday. Waxay tidhi khaadimkaagan yarka khuwaydimuka bay tidhi, khaadim yarowgaaga Anaska ee agoonka u duceey yaa Rasuulallahi. Nabigu sala Allah alay slam saddex shay buu igu duceeyey buuhi, ama afar shay buu igu duceeyey: inuu Ilaahay cumrigayga dheereeyo, xoolahaygana badiyo, ciyaalkaygana badiyo, jannadana uu igeliyo. Saddex adduunkan ku arkay buuhi, tii kalena waan sugaya. Anas bin Maalik wuxuu yidhi gabadhayda ugu weyne waxay ii sheegtay buu idhi inta iga dhimatay ilma anigu aan dhalay 120 ilmood inaan dhalay oo aniga isagu u dhalay oo dhimatay, inta kale u noolna dee 100 iyo waxbaa la sheegaya ee isagu u dhalay weeyaan. Beertiisa timirta ah, beeraha waxaa la yaqaanaa sanadkii waxay dhashaa waqtiga ay qorraxdu aad u kulushahay ee 50-ka garadar ay gaadho keliya ay dhashaa. Beerta Anas bin Maalik maahane laba goor bay sanadkiiba yay dhali jirtay oo timir ay ka soo bixi jirtay. Ya cumrigiisana Ilaahay waa dheereeyey ilaa uu 120 iyo wax uu dhaafay. Qolyaha qaarkeedna waxay dhaheen 103 buu gaadhay, qolyaha qaarkeedna 120. Tii kale ee jannada in Ilaahay geliyana Nabiga sala Allahu alay slam baan ka sugayaa bay tiri. Macnaha furasta ay ka faa'iidaysanaysa fiiri, taariikhda ayaa kaga tagtay arrinkaas kaga tagtay. Xadiidkan bal hanu nimaadno. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ummahaatulmu'miniinka hooyooyinkeen yaa waxay aada u jeclaayeen inay ogaadaan nabigu markuu dhinto kadib, ilaan calaamooyin baa la tusay nabigu sal ly slam wuu dhiman doonaa, qofka ugu hor dhiman doona ee nabiga sal ly slam haleeli doona ee ka daba tegi doona inay ogaadaan. Markaas waxay leeyihiin yaa Rasuulallahi, midaydee baa ugu hor dhiman doonta oo adiga ku soo gaari doonta oo kaa daba iman doonta? Markaasaa wuxuu yihi nabigu sala alla alay slam, heble muusan odhanin moogtahay, dadku waxaa laga yaabaa inay yara naxaan ama ay dee geerida waa iska wada necab yahay. Markaasaa wuxuu yidhi ta idinku gacan dheer, ta idinku gacan dheer yaa ugu hor dhiman doontuu yidhi. Waxay tidhi waxaan soo qaadanay xadhig, markaasaan gacmihiis wada garab dhignay. Haye gacmaha taag, gacmihii baa la taagay, adnaa kaa gacan dheera. Waxay tidhi Sawdata bintu Zamco oo la yaqaano ugu gacan ugu dheeray dee yaana ugu gacan dheeraatay bay tidhi. Markaasaan odhanayna adaa ugu hor dhiman doonto oo nabiga sala alla ly slam ka daba tegi doona. Saan isu lahayn bay tidhi Sawdata bintu Zamca yaa dhimanaysa oo ugu hor dhiman doonta, ila wayna ugu gacan dheeraatay markaan mitirinay. Yaa waxaa ugu hor dhimatay bay tidhi Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxsh baa ugu hor dhimatay. Markaasaa waxaan garannay bay tihi nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ula jeeday gacan dheerida inay tahay sadaqada, waayo waxaa la odhan jiray Zaynab umulmasaakiin, masaakiinta ayay hooye u ahayd baa la odhan jiray. Waayo waxay tihi iyadu gacanteeda ayay ku shaqaysan jirtay, liilamaday soo hi jirtay, hawlo badan bay qaban jirtay gacmaheeda, waxaasna way sadaqaysan jirtay bay tihi. Annaguna gacmaha inaan ku shaqaysanno, yacni waxyaabo badan bay gacanta ku samaysan jirtay oo ay qaban jirtay, markaasay soo iibsan jirtay, kadibna markaasay sadaqaysan jirtay. Markaa gacan dheeridii xagga inuu ka wada nabigu sala Allahu alay wasalam yaan fahamnay tiri. Intaa markaan ka soo baxno dadkii waa wanaagsanaa, yaa laba tusaale keliya idinka tusaya. Cumar bin Cabdilcasiis 2 sano iyo barh buu muslimiinta xukumay, haddana wuxuu lagu magacdaray inuu yahay khaliifkii afraad muslimiinta inuu ku jiro yaa loogu magacdaray. 45 sano keliya yuu jiray markuu dhintay. Maca dalika muslimiinta waxa uu taariikha uga tegay cumrigiisii baa Alla u barakeeyey, camalkiisi baa u barakeeyey. Meel kastana waxaan u malayn guryihiinna xitaa inuu yaallo Riyaadu Saalixiin ama Arbaciin Nawawi inuu yaallo. 45 keliya ayuuna ku dhintay oo muusan dhaafin intaas. Imisaa 45 dhaaftay oon la aqoon? Haddana Riyaadu Saalixiin iyo Arbiciin Nawawi haddayna wax kala soo qaadno, Alimaam Nawawi uu qoray, cumrigiisii baa Alla u barakeeyey. Guri kastaba Alimaam Nawawi baa dhex fadhiya. Bal ka warran, yaa ka kari kara? Masaajid kastana Alimaam Nawawi baa dhex fadhiya, ama Yurub ha ahaado, ama Soomaali ha ahaado, ama Carab ha ahaato, wuu dhex fadhiya. Markaasa waxaa la leeyahay qaala Alimaamu Nawawiyu raximahu Allahu tacaala, Allah u naxariisto. Hal keliya rabna inaan isweydiina, bas keliya waa inaan isweydiinaa. Markaa innaka waan kusoo khatimayna, taasaan kusoo dhammaystiraya. Maxaan inaku islaamkan muxuu inaga sheegi doonaa? Maxay taariikhdu inaga sheegi doontaa berri marka aan dhimanay? Ilan taariikhdan ku darman doonaa. Maxay inaga sheegi doontaa? Maxay ku sheegi doontaa? Heble maxaa la odhan doonaa horta? Ya heble maxaa la odhan doonaa? Hebel maxaa la odhan doonaa? Wallaahi laba anaa idiin sheegaya, laban baa loo kala bixi doonaa. Wallaahi heble waxay ahaan jirtay maa shaa Allah, khayrkay ka qayb qaadan jirtay, masaajidda dhisideeda ka qayb qaadan jirtay, masaakiintay u ordi jirtay, khayrkaasay u ordi jirtay in lagu daro iyo in xagga sharka la raaciyo.
Ilaahay nama raaciyo kuwaas inta insha Allah kuma jiraan, kuwa masaajidda soo galay kuma jiraan, iyo inayna taariikhdu sheeginba. Qof alliyaala qofkii naftiisa keliya u fikira iyo qoyskiisa, taariikhdu ma sheegayso. Waad ogaada, aya qof oo naftiisa keliya u fikira, naftiisa keliya u fikira, ya taariikhdu ma sheegayso, way goynaysaa. Dadkii u fikira ummadda inuu wax u qabto, ummadda inuu wax la qabto, taariikhdu meel fiican ayay ku sheegaysaa oo khayr welibana kala qayb qaata. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo khatimayaa qolyo waxaa jira Nabigu sala Allah alay slam uu yihi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dillu. Waxaa jira toddoba qaybood oo dadka ka mid a oo maalinka dadku ay rafaadsan yihiin oo qoraxdu halka ay imanayso iyo ku hooska Ilaahay ba iska harsanayaanba, dhibaatadaasi ma haysataba. Mid baa wuxuu iska harsanayaa sadaqadiisa hoosteeda iskaga hoos jiraa, hoos u ah ilaa addoommada laga kala xukumayo, hoos bay iskaga jiraan. Ma isweydiinay maalin maalmaha ka mid a toddobadaas haddaad aqrido? Mid waxaa weeye waa imaamka caadilka, Nabigu sal slam soo inoogu sheegay. Mid waa qof dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Qof waxaa weeye waa qalbigiisa ayaa masaajidka lagu xidhay. Laba qof oo Ilaahay daraaddii isu jeclaaday, mar alyaala markay joogaanna ku kala taga, mar alyaala markii ay ku kala tagaanna sidaa isu jecel. Iyo qof intuu xumaan ka doonay, ama nin ha ahaado ama gabarh ha ahaaday, diiday xumaantii diiday oo yidhi: "Waxaan wanaag ahayn anuu ma rabo," xumaantii zinadii iyo wixii lamidkaan ka wadaa. Iyo qof sadaqadiisa qariyey ilaa labadiisa gacmood ayna iska ogaanin oo bidixdu ayna ka ogaanin waxay midigtu ay baxsanaysay. Ma istiri bal toddobadaa qaybood mid ka midaa noqonaya adugu horta mid un bas? Aniga waxaan noqonayaa toddobadaasi ay taariikhdu ii sheegtay mid ka mid a yaa noqonaya. Ma isku dayda inaad tidhahdo? Ma isku dayda inaad tidhahdo kuwa waxaa noqonayaa sadaqadu uu Nabigu sala Allahu alay slam uu yidhi waxay ka baktisaa dadka qubuurta ku jira, kulaylka ayay ka baksisaa. Qofka muslimkiina sadaqadiisa ayuu hoos harsanayaa ilaa yowma alqiyaamaha laga kala xukumo. Idan maxaa weeyaan taariikhdu haddii ay tahay ya dadka wanaagsan keliya ay xusayso, waa inaan nidhaaho annaguna jaanis baan haysanaa, fursad baan haysanaa, Ilaahay ha nagu daro insha Allahu tacaala dadkaas taariikhda meel fiican ka gelaya. Intaana insha Allahu tacaala ducadii iyo wixii lamidka o dhan way inoo dambayn doonaan. Intaana mashruucaas oo dhan gelin, waxaa kaloo inoo dambayn doonaa su'aalihii biidni Illaahi tacaala. Wax alliyaala.